Waa kulan joogto ah oo ah dhaqan diblomaasiyadeed in wasaaradda arrimaha dibadda dal ay u warbixiso diblomaasiyiinta dalkeeda jooga, adigu markii muddo la joogaba, oo uga waranto dalka xaaladaha ka jira, iyadaa xoogaa loo ah oo codka dowladda la maqlo. Marka wuxuu ku saabsanaa inaan la socodsiino xaaladda dalku marayo, dhan siyaasadeed, dhanka dhaqaale, covidkii, inaan siino maaragtay macluumaad saxa oo first handia oo ka imaanaysa dadkii xoogaalka ahaa.
Beesha caalamku war ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in doorasho hal dhinac ay wataan aan la aqbali doonin, noocay doonto ha ahaatee. Marka ka dowlad ahaan hadalkaasi sideed u aragtaan?
Waxaanu aragnaa hadal saxa oo waafaqsan mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa sidii doorashada dhacaysa u ahaanayso mid sharci ah, waafaqsanna wadatashi iyo isafgaradka madaxda ummadda Soomaaliyeed.
Marka dowladdu ma wadaa hadda dadaaladii ay dhinacyadoo dhan uga qaybgelin lahayd doorasho loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin?
Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaad ka aragteen kulankii Dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay oo loo dhan yahay loo qaban lahaa, ay dalka uga dhici lahayd, oo dalka horumarka uu soo gaaray oo shaqo badan ay gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhami gacan ka geysatay, oo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo jiray ee qoloba ay wax soo qabanaysay, kusoo daraysay, inuu horumarkaas socdo ayaa ka dhaba kana go'an xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya.
Toddobaadkan Maraykanku waxa uu si adag uga hor yimid xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in ay la xisaabtamayaan qaswadayaal ay sheegeen inay arrimaha ku lug lahaayeen. Marka yaa loola jeedaa qaswadayaashaasi? Sideese u aragtaan hadalka?
Hadda hadal Maraykanku ku yidhi baad noo sheegta. Annagu qaswadayaal ma aragno. Maraykanka nafteedu qaswadayaal ma ay dhihin ba aragnay. Waxay yidhaahdeen qoladii qaswada. Waa arkay aniguba statementigooda, hadday jirtay dheheen qola qaswada. Laakiin arrintaa warkeeda waxaa soo gebagabeeyey markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aniga aragtidayda ah ra-iisul wasaarashii ugu fiicnaa oo dalka soo mara tii muddo ahayd, markuu si sharaf leh uu u aqbalay go'aankii baarlamaanka. Taas ayaa soo afjartay warqadaas ama statementigaas ka soo baxay Maraykanka. Hadalkaasi waa hadal baase ah, hadal gudbay wey.
Sidoo kale Midowda Yurub iyo Sweden waxay si adag uga hadleen arrimaha hadda Soomaaliya ka socda. Marka cidda lala hadlayo soo adinka ma ahan?
Haha, dowladaha shisheeye oo aad tilmaamaysay waa dalal saaxiiba ah, waa dalalkii garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed, waa dalalkii horumarka aan gaarayno qayb ka ahaa. Marka talooyinkooda waanu soo dhoweynaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee madaxdooduba dee in wax loo yeeriyo oo caadow ma aha inay aqbalaan, laakiin talooyinka dadkaad saaxiibada tihiin waad ka faa'idaystaa, waxbaad ka barataa. Aniguna waxaan kuu sheegay hadda hadalladaa soo baxay oo dhan kadib, hadda dhowr daqiiqo ka hor waraysigaan ku bilownay, inaan la hadlayey beesha caalamka, dadka Soomaaliya u matala ay ka mid yihiin Swedenka iyo Ingiriiska iyo kulligood, ana kala hadlay xaaladda jirta, ana u xaqiijiyey in madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay ka go'an tahay in dalku hore u socdo oo dadka Soomaaliyeed wada tashado, iswaafaqo, oo hoggaankiisuna uu doonayo in horumarku sii socdo. Waa kulan joogto ah oo ah dhaqan diblomaasiyadeed in wasaaradda arrimaha dibadda dal ay u warbixiso diblomaasiyiinta dalkeeda jooga, adigu markii muddo la joogaba, oo uga waranto dalka xaaladaha ka jira, iyadaa xoogaa loo ah oo codka dowladda la maqlo. Marka wuxuu ku saabsanaa inaan la socodsiino xaaladda dalku marayo, dhan siyaasadeed, dhanka dhaqaale, covidkii, inaan siino maaragtay macluumaad saxa oo first handia oo ka imaanaysa dadkii xoogaalka ahaa.
Beesha caalamku war ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in doorasho hal dhinac ay wataan aan la aqbali doonin, noocay doonto ha ahaatee. Marka ka dowlad ahaan hadalkaasi sideed u aragtaan?
Waxaanu aragnaa hadal saxa oo waafaqsan mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa sidii.
Doorashada dhacaysa u ahaanayso mid sharci ah, waafaqsanna wadatashi iyo isafgaradka madaxda ummadda Soomaaliyeed.
Marka dowladdu ma wadaa hadda dadaaladii dhinacyadoo dhan uga qaybgelin lahayd doorasho loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin?
Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaad ka aragteen kulankii Dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay oo loo dhan yahay loo qaban lahaa, ay dalka uga dhici lahayd, oo dalka horumarka uu soo gaaray oo shaqo badan ay gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhami gacan ka geysatay oo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo jiray ee qoloba ay wax soo qabanaysay kusoo daraysay, inuu horumarkaas socdo ayaa ka dhaba kana go'an xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya.
Toddobaadkan Maraykanku waxa uu si adag uga hor yimid xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in ay la xisaabtamayaan qaswadayaal ay sheegeen inay arrimaha ku lug lahaayeen. Marka yaa loola jeedaa qaswadayaashaasi? Sideese u aragtaan hadalka?
Hadda hadal Maraykanku ku yidhi baad noo sheegtay, annagu qaswadayaal ma aragno. Maraykanka nafteedu qaswadayaal ma ay dhihin ba aragnay, waxay yidhaahdeen qoladii qaswada. Waa arkay aniguba statementigooda, hadday jirtay dheheen qola qaswada. Laakiin arrintaa warkeeda waxaa soo gebagabeeyey markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aniga aragtidayda ah ra-iisul wasaarashii ugu fiicnaa oo dalka soo mara timiddo ahayd, markuu si sharaf leh uu u aqbalay go'aankii baarlamaanka. Taas ayaa soo afjartay warqadaas ama statementigaas ka soo baxay Maraykanka. Hadalkaasi waa hadal baase ah, hadal gudbay wey.
Sidoo kale Midowda Yurub iyo Sweden waxay si adag uga hadleen arrimaha hadda Soomaaliya ka socda. Marka cidda lala hadlayo soo adinka ma ahan?
Haha, dowladaha shisheeye oo aad tilmaamaysay waa dalal saaxiiba ah, waa dalalkii garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed, waa dalalkii horumarka aan gaarayno qayb ka ahaa. Marka talooyinkooda waanu soo dhoweynaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee madaxdooduba dee in wax loo yeeriyo oo caadow ma aha inay aqbalaan, laakiin talooyinka dadkaad saaxiibada tihiin waad ka faa'idaystaa, waxbaad ka barataa. Aniguna waxaan kuu sheegay hadda hadalladaa soo baxay oo dhan kadib, hadda dhowr daqiiqo ka hor waraysigaan ku bilownay, inaan la hadlayey beesha caalamka, dadka Soomaaliya u matala ay ka mid yihiin Swedenka iyo Ingiriiska iyo kulligood, ana kala hadlay xaaladda jirta, ana u xaqiijiyey in madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay ka go'an tahay in dalku hore u socdo oo dadka Soomaaliyeed wada tashado, iswaafaqo, oo hoggaankiisuna uu doonayo in horumarku sii socdo. Waa kulan joogto ah oo ah dhaqan diblomaasiyadeed in wasaaradda arrimaha dibadda dal ay u warbixiso diblomaasiyiinta dalkeeda jooga, adigu markii muddo la joogaba oo uga waranto dalka xaaladaha ka jira, iyadaa xoogaa loo ah oo codka dowladda la maqlo. Marka wuxuu ku saabsanaa inaan la socodsiino xaaladda dalku marayo, dhan siyaasadeed, dhanka dhaqaale, covidkii, inaan siino maaragtay macluumaad saxa oo first handia oo ka imaanaysa dadkii xoogaalka ahaa.
Beesha caalamku war ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in doorasho hal dhinac ay wataan aan la aqbali doonin, nuucay doonto ha ahaatee. Marka ka dowlad ahaan hadalkaasi sideed u aragtaan?
Waxaanu aragnaa hadal saxa oo waafaqsan mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa sidii doorashada dhacaysa u ahaanayso mid sharci ah, waafaqsanna wadatashi iyo isafgaradka madaxda ummadda Soomaaliyeed.
Marka dowladdu ma wadaa hadda dadaaladii dhinacyadoo dhan uga qaybgelin lahayd doorasho loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin?
Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaad ka aragteen kulankii Dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay oo loo dhan yahay loo qaban lahaa, ay dalka uga dhici lahayd, oo dalka horumarka uu soo gaaray oo shaqo badan ay gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhami gacan ka geysatay oo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo jiray ee qoloba ay wax soo qabanaysay kusoo daraysay, inuu horumarkaas socdo ayaa ka dhaba kana go'an xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya.
Toddobaadkan Maraykanku waxa uu si adag uga hor yimid xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in ay la xisaabtamayaan qaswadayaal ay sheegeen inay arrimaha ku lug lahaayeen. Marka yaa loola jeedaa qaswadayaashaasi? Sideese u aragtaan hadalka?
Hadda hadal Maraykanku yidhi baad noo sheegtay. Annagu qaswadayaal ma aragno. Maraykanka nafteedu qaswadayaal ma ay dhihin ba aragnay. Waxay yidhaahdeen qoladii qaswada. Waa arkay aniguba statementigooda, hadday jirtay dheheen qola qaswada. Laakiin arrintaa warkeeda waxaa soo gebagabeeyey markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aniga aragtidayda ah ra-iisul wasaarashii ugu fiicnaa oo dalka soo mara timiddo ahayd, markuu si sharaf leh uu u aqbalay go'aankii baarlamaanka. Taas ayaa soo afjartay warqadaas ama statementigaas ka soo baxay Maraykanka. Hadalkaasi waa hadal baase ah, hadal gudbay wey.
Sidoo kale Midowda Yurub iyo Sweden waxay si adag uga hadleen arrimaha hadda Soomaaliya ka socda. Marka cidda lala hadlayo soo adinka ma ahan?
Haha, dowladaha shisheeye oo aad tilmaamaysay waa dalal saaxiiba ah, waa dalalkii garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed, waa dalalkii horumarka aan gaarayno qayb ka ahaa. Marka talooyinkooda waanu soo dhoweynaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee madaxdooduba dee in wax loo yeeriyo oo caadow ma aha inay aqbalaan, laakiin talooyinka dadkaad saaxiibada tihiin waad ka faa'idaystaa, waxbaad ka barataa. Aniguna waxaan kuu sheegay hadda hadalladaa soo baxay oo dhan kadib, hadda dhowr daqiiqo ka hor waraysigaan ku bilownay, inaan la hadlayey beesha caalamka, dadka Soomaaliya u matala ay ka mid yihiin Swedenka iyo Ingiriiska iyo kulligood, ana kala hadlay xaaladda jirta, ana u xaqiijiyey in madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay ka go'an tahay in dalku hore u socdo oo dadka Soomaaliyeed wada tashado, iswaafaqo, oo hoggaankiisuna uu doonayo in horumarku sii socdo.